Kalama hadlaan qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland miyay rabaan nimankani? Somaliland waxay rabaan, Somaliland ma rabaan, waxay rabaan waxay xadaan. Maxaan kaa iibiyaa? Maxaad doonaysaa? Maxaan saxeexaa? Lacag, lacag, lacag ma haysaa? Ku shil ma haysaa? Yaa qadiyadda Somaliland hadday kala hadlayaan, halkan ba laislama soo gaadheen. Waxay kala hadlaan: maxaa noo haysaa annaga? Lacag yaa qarash. In maalintii u dambeysay Jabuuti dilaal baa laisku laayay. Maalintii waxa uu Etoobiya ka degayey inaa Cumar Geelaha dilaalka idhaana inta badan qaadana, deetana wuxuu yidhi: annaga iyo Soomaaliya aduu xaggaad dee xaggaad kasoo xaggaad noo boobaysaa? Yaa dabeetana cadhadii waa kii ka xidhay jahanaba ee yidhi: waddanka waan soo iibiyey. Yaa Lughayiyo Saylac iyo yaa.
Qoladan kale aan wareysano. Hello.
Hay hay.
Warday, ku soco warday. Haluu warda, are you there?
Wallaahi waan joogaa.
Ku soco eedo.
Waa run horta, iyo waxa weeyaan la iskama indhatiri karayo dadkan Itoobiyaanka colaada guunka ah ee soo jireenka ah ee weligan bay naga dhexaysay. Laakiin haddana de waxa imika socdaa maaha wax dee dadka inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeynaya, waa wax colaadooda iyo kala fogaanshiyahooda iyo firdhintooda inay ka shaqeynayaan waxa Muqdisho ka socda. Inuu Qaranka Somaliland Muuse jabiyo, halkaa dhigay, cid walba u duleeyeyna, taasi waxa weeyaan sida qoraxdu u muuqatana sacaba loogu qarin karin bay u muuqataa, lama qarin karo.
The long one.
Midda kale, tan kale odhanaysa maxay ahayd tooy isaaqlaannimadana, horta Isaaqlaan intaynu noqon lahayn waxaa ka qurux badan Somaliland la wada leeyahay oo sidii hore ah oo qurux badan oo dadku wada heshiis yihiin. Se marar badana de waxaad moodaa dad nacayb badan iyo balaayo ay ku jirto oo jaaniskaab ahaaba horta Muuse jaanis iyo imika noqday sidii cayayaan godadkooda kasoo dareeray oo kale oo 24-ka saacadood nacayb beeleed iyo waxa weeyaan naxli un la wareegaya. Iminka intaanan xataa idiin iman ka hor qol baan joogay, qolkaa waxaan ku iri sida waxa laga sameynayay maad malaynayn. Saa markaan ka yaabay baan commentiga ugu qoray: nin isaaq nacayb baa idin haye, Ilaahay idiga dawey balaayadaad xijaabaysana, Ilaahay hana dhaafiyo. Xataa dadka qaar baa abaabulayay in dadka la islaayo saa bariga uga dhacdo ee kala galbeedkana ay uga dhacdo. Intaan markaan ka imano, in xusbigan waa xusbiga horta waddanka baabiyey, in la dhaafiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxa weeye markay doorashadaasi dhacdo dadkaasi foodkooda ay dalka ugu hiiliyaan shacabku waa lagama maarmaan, si waxa weeye midnimada Somalilandna usoo noqoto, ictiraafkana loo baadigoobo oo daacad laga noqdo baadigoobkiisa, oon dilaalnimo iyo maxay ahayd tooy kolba meel yaroo inta laysla galo oo la yidhahdo wadahadal baanu furaynaayo, ictiraafkii Somaliland baanu kasoo hadlaynaa, haddana sacba maran lagala soo noqdo si ayna u dhicin. Waa in horta ummaddu ay waxa weeyaan fartooda ugu hiiliyaan. Midan kale odhanaysa maxaa yeelay Itoobiyaankan iyo sidaynu wax ula wadaagaynana waa saa uu horeba bad macaasha uga dhawaajiyo. Mar walba inagu waxaan iska ilaalin doonaa inay base military inagu helaan baddan, waxa weeyaan si sharci shuruucda waafaqsan, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan, inaguna aynu ka faa'iidaysanayno, inooguna soo fidaynin. Haddiiba ay dhacdo inaynu waxa weeyaan heshiiska MOU sii socdo, in loola galaa wanaagsan oo aan waxa weeyaan dadkan la isku soo dayin. Dadkani heshiisyadan waxaan wax ka weyn bay aaminsan yihiin, waa xaqiiqataas, weligeed iyo allaheedba way jirtay. Waana yuga iyo maayuga hadday buuraha ay nagaga soo degaan waxa weeyaan waxaan la maloodin karaan. Hargeysana maalin mar walba way ka dhex mudaharaadaan. Maalin kale xataa imika inankaas wuxuu ihi kiray kaga mudaharaadayeen, maalin kalena waxay kaga mudaharaadayeen waaba nala caayaya, sidee waxa weeyaan dadku laandarisku ay noo aflagaadeyn karaan annaga, moobilkii meel laga xado waxaa la odhanayaa Oromaa xaday, wixii kale maxay haytooy qof la dilo waxaa la odhanayaa iyagaa dilay, annaga dadku aflagaaday nagu hayaan, dowladdu ha naga qabato. Marka durba waxay bilaabeen inay isu arkaan muwaadiniin inay yihiin, inay xuquuq durba raadsadaan oo iyaga iyo muwaadinku simaan ayay raadinayaan. Taasna si ayna inoogu fidin waa in dadku qorshe laga yeesho oo faraha laga dhigo xataa markay waddanka soo gelayaan oo sifo sharciya ku joogaan oo markay nabadgelye ay waxay ku andacoodaan inta ugu badan dhibaatooyin baa waddankayga naga keenay. Okay, dhibaata waddankaaga kaa keentay soomaa, dunida ma jirto cid bilaash cid kale ku martigelisa.
Inay wadan walbaaba dadka soo galootiga ee soo gala ee sifo maxaa weeyaan qaxoontinimo kusoo gala xeryuu ku ururiyaa, xeryahaasuu dejiyaa, finger print buu ka qaadaa, wuxuu kalu sameeyaa maxay haytooy hay-aduhu yidhahdaa "De dadkaasaan hayaaye wax soo siiya." Hay-adahaasaa dadkana wax siiya, dowladdana wax ku siiya. Waxa weeyaan in halkaasay joogaan. Laakiin iminka dadkan hay-aduhii dhinac bay wax ka siinayaan, dowladdii moojeeda inay wax ka qaadatiyo kule, laakiin meel ay wax cad kaga hadashay lama arag. Dalkiina way ka shaqaysanayaan, lacagtii wadankii way ka saarayaan, dhar kama iibsadaan, dhuuni kama iibsadaan, hoy kama galaan. Meelaha yar inay jagooyinka bannaan bay ama wax ku dhistaan ama sandaqada yar bilaayo wax juqufay degan yihiin. Dawarsiga iyo balaayadaasi ku nool yihiin. Wadanka inkamkiisa mar kasta waxa weeyaan lacag adag bay wadanka ka saaraan, ama ha shaqaystaan ama ha dawarsadaan. Marka waxaasoo dhan waxaa looga hortegi karaa in dadkaas marka hore ay soo gelayaan la tirakoobo, la ogaado waxa weeyaan.
Maanta waxaad ku leedahay mudaharaad bay sameeyeenba, markaa daamiinis way nagu bilaabantay ma sheekadii dhulka inala yeelanayeen.
Haa, waa anigan kulaba durba waxay bilaabeen inay xuquuq raadiyaan oy iyaga iyo muwaadinkii ay isbarbar dhigaan, ay ku idhahdaan sootan inankan kira 4 bilood baa lagu leeyahay buu kuleeyahay, haddana way mudaharaadeen. Kirada waxaa ka daran markay kuleeyihiin sideebaba waxa weeyaan laga odhan karaa wixii la xado ina qof oromaaba xaday, lamana idhaahdee. Wallahi meelaha qaar macnihi calaashan inamada yarada dadka moobilada ka qaada waxaa jira wadanka way ku dhex koreen, afkii bay barteen.
Because dhalashaa la siiyey Dalkan dhalashaa laga siiyey, waa gabadh kula siman maanta mar haddii dhalasho la siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaarhkaa maxaa ahayde muwaadinka, sida qofka muwaadinka Somalilanderku ku helo dhib buu ka mutaa, caaqiluu raadiyuu ka mutaa, damiin laga qaaduu ka mutaa. Iyagu waxa layaali waxay ka muteen iyo siday ku heleen lagama sheekayn karo.
Sootii lagu sheegay mar hore wariyaa bad macaashe.
Eedda aad baan ii salaamaya dhammaantiinba.
Wuu degay bad macaan.
Aragsan.
Waa soo dhamanay, waa soo.
Aasaa la sheegtaa. Soo maad maqli jirin markaynu berigii hore processka dadku markay isdhiibayaan, dadka maxaa la Soomaalida markay isdhiibayaan waxaa jirta processka halkaasaan maray, adiguna halkaa mar, ma xasuusantahay in xataa la iska caawin jiray oo la isu sheeg sheegi jiray? Sidoo kale ay sameeyeen. Hadda waxay yidhahdeen marka hore waxaynu kusoo galayna, marka hore waxaynu kusoo galaynaa Oromo, markaynu insaarka soo galo waxaynu sheeganaynaa jaarso, jaarsada markaa waxaa la iska rajisgaraynaya.
Sidoo kale
Markaa waa bad macaashe.
Kaasiyay ah.
Halkaa dadka cidda u faahfaahi.
Maanta dadkii mudaharaad sheegaysa maaha.
Maashayana maa soo dhawaada.
Maya, siday dhalashada ku helaan.
Waa salaamaya tii gobta ahayd.
Waxa weeyaan
Soo wada qaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Eedda waxay ku heleen kuma helin through integration, kuma helin. Waxay ku heleen, magaranaysaa, nidaam ka duwan nidaamka lagu yaqaano caalamka loo yaqaano. Marka waxa weeyaan waynu ka hadlaynaa, laakiin warar kalaa jiro hadda rabaa dadkana la wadaago. Caawa Hawiyihiiba ayaa magaranaysaa megas ku qaatay. Oo magaranaysaayey ilaa haddii aynu magaranaysaayey saaqa dadka aynu isugu dhoweyn bay ahaayeen. Daaroodku markay nagu soo kala qabtaan iyagaa magaranaysaa nala qaban jiray. Magaalada Muqdisho dhaqaalaha ugu badan saaq baa iskale. Dadka magaaladan dhaqaalaha ugu badan iskale berigiis Siyaad Barnay saaq bay ahaayeen. Haddana maanta aynu joogno sabta ugu dheer ee ah Hawiyo dhan hadduu isku tago aanu goyn karin in saaqaa dhisana iskale. Waxa weeyaan waxaan isaaq afka ugu taagaynaay waa edab darro halkii ugu sarreysay. Hawiyow isaaqma waxay hayaan reer Hawiye la idhaahdo mise waxay hayaan dowlad? Midda kale, haddii magaranaysaay maamulka ama dowladda Somaliland iyo maamulka Muqdisho ka jira, Banaadir ka jira ay ishayaan, waxa weeye maamulada siyaasiyiinta iyagaa ishaynaya, laakiin shacbiga magaranaysaay ee aflagaadada loogu geysanay magaalada gudaheeda waa in lagala tagaa. Arrintaasina runtii waa arrin aan soo dhaweynayno in Hawiyuhu gartaan cidda is haysay. Waxa laga doonaya waxa ay tahay qoladii Daaroodna xagga dambe ka riixayaano lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaaye. Waxa weeyaan jambalada way sii dhigdhigayaan. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay ha garasiiyo qoladan Hawiye ee magaranaysaas ka muraaqoonaysa ee calankan magaranaysaa buluuga ah, ee calankan buluuga ah magaranaysaa ee intay huwadaan ummaddana ku hoos qarinaya. Calankaa buluuga korkaa lagaa saaraya, waxa weeyaan hoosna waa lagaa qarinaya. Waxa weeye arrintaasi waa arrin beri hore ay qolada Daarood ka qaylin jireen.
Waa run.
Waxaan leenahay annaga calankan buluuga ah waxaa soo baxay munaafaqado fara badan oo beenaa soo baxday oo la doonayo in taariikho beena lagu samaysto. 1950-kii markay leeyihin calanka buluuga Muqdisho laga taago waa been, waa kadaabin wey, waa munaafiqiin weeyaan. Gobolkan Banaadir calan buu lahaa, ilaa haddana calankii waa leeyahay, waana calanka buluuga ah oo weliba dhexdana casaanka ah oo magaranaysaay ay wax ku sawiran yihiin.
Munaafiqnimadooda waxay doonayaan inay dhahaan waa calankaa calankii magaranaysaa waagaasi. Midda kale, riwaayad baa jirta la yidhaahdo magaranaysaa xidigtan magaranaysaa dhexda ku taalaay shanta Soomaali bay betelaysaa. Waa full of lies weeye, waa been weeyaan. Adduunka ma ku aragtaan waddamada sida Turkiga, waddamada sida Tunisia, Morocco, waddamada sida magaranaysaa dee caalamka oo dhan oo China ka mid yahay, Maraykan ka mid yahay. Inkastoo Maraykanka waxa weeyaan xikmadii caqli baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey xidigiisa magaranaysaa steedada Maraykanka ayaa loo kala qayqaybiyey. Innaga laakiin inta badan waxaa la dhahdaa shanta xidigta cadiya shanta ay dhexda uga taallaa shanta Soomaaliya matalaysaa. Waa been weeyaan, waana aragti magaranaysaa runtii liidato weeye. Calankana runtii waxaa haystay markaasi oo lahaa xataa qolo la odhan jiray Florida oo aad iyo aad xagjir u ah ayaa magaranaysaa ilaa hadda isticmaalo haysta. Calankan laftigiisa Turkiga ayaa qayb magaranaysaa xisbiga uu hogaamiyo magaranaysa Erdogan baa laftigiisa isticmaala. Marka waxaa la doonayaa in taariikho beena lagu sameeyo 60kii oo laga been sheego. Waad arkayseen oo garaad magaranaysaa garaad dagaalka runtii aan caqli badan aanan ninkaa ku ogeyn oo maalintii ugu dambeysay lahaa magaranaysaayey 26-ka Juun maba jirtaba, wax jira maaha. Aabihii wuxuu ka mid ahaa dadkii magaranaysaayey waxa kan magaranaysa ka shaqeynaya buu ka mid ahaa ee saxaxayey. Inkastoo iyagu ay magaranaysaa gacanta iska qabteen runta isu sheegayaan magaranaysa laftigiisa meelo badan magaranaysaa dee ay qoladaas laftigeeda runta uga sheegayso, haddana waxaa la isticmaalayaa oo la doonayaa in taariikhdii ay lahaayeen reer Somaliland la baabi'iyo. Waxaana loo adeegsanayaa even qofka ka tirsan oo kasoo jeeda deegaanadan baa la adeegsanayaa. Reer koonfureedkana waxaad u malaysaa inay maanta un weligood hore waxa looma weydiin. Reerka reer koonfureedka dadka reer koonfureedka hore waxba looma weydiin, iyagaan ku midhaysnayn hadalkan magaranaysa Etoobiya nacaybka. Waayo Etoobiya Baydhabo waa laga leefleefayaa, Garbahaar iyo Gado waa laga leefleefayaa, Matabaan way joogaan oo madaxa magaranaysaa dhaftay ku fadhiyaan magaranaysaa reer Matabaan. Waxa weeyaan marka innaga oo aan Hargeysa weligood aanay magaranaysaa Etoobiya imaanin in maaragtay lanagu aflagaadeeyo oo meega lagu qaato oo fanaaniinta laftigooda xataa lagu aflagaadeeyo oo 100 heesood kale laga soo daba tuuro, waxay keenaysaa in magaranaysaay toos laisugu ruqaansado. Taariikhaha beenta ee baxkurumiska ee koonfurta ee Muqdisho laga samaynayna waxaan leenahay waxaan waxa horena u qornaayeen. Haddaad eegteen abwaaniinta, fanaaniinta, gabayada, taariikhda ummadda Soomaaliyeed, waddan walba wuxuu leeyahay, waddan walba waxa weeyaan dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dadka reer waqooyiga ama reer Soomaaliya bay ahaayeen. Haddii ay koonfureedku doonayaan leeyahay dhaqan baan la imaanna, dhaqanka la imaadan Talyaaniga ay magaranaysa ku macasalaameynayeen, ku marxabeynayeen, gumaysi toos iyagu galay ninku maxmiyad baad haydeen. Waxaa la doonaya marka wixii in la khaldo oo maanta magaranaysa taariikho beenaa la samaynayaa. Waxaa samaynayna waa inamo yar yar oo magaranaysa nacayb reer ku jiro, laga yeeli maayo. Marka mar walba waxaa idinka idin yaalla inaad difaacataan taariikhihiina. Hawiyena waxaan leenahay Ilaahay horta marka hore magaranaysa iyagaas ku filan oo ninkii la odhan jiray Hawiye oo dhan wuxuu dhegeystaa ninka la Daala Calisow. Hawiye oo dhani meel ku qorta kelmadda ah Hawiye oo dhan reer kale waa reerka waxaa u taliya in la dhahdo baraha bulshada uga taliya waa in reer Daala Calisow. Habeen dhaweytalo laftigiisu runtuu sheegay, waxaanu yidhi Isaaqa laftigooda waxay u baahan yihiin inay iyagu dib fadhiistaan oo magaranaysaa isweydiiyaan waxa ka maqay, waxay doonayaan inay meesha u socdaan. Inay colaad iyo magaranaysaa nacayb iyo dagaal horlana iyo furmo horlana isku furaana uma fiicna. Intaasoo dhan waa la qaatay. Innaga markay noqoto kuwayna khaldaya dadkeena madaxa inoo gelinaya, sidaa daa aad ka dhawaajisay ee magaranaysa ummaddan magaranaysaa geeska degan madaxa inoo wada gelinaya, waa inaan gacanta ka qabanaa. Inanka kilalka shanaad degan ee magaranaysa Ogaadeen waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay aragti ah in ay magaranaysaay Somaliland aysan go'in oo la aqoonsanin. Ka magaranaysaay Kismaayo degan sidoo kale, ka magaranaysaay Gaarisa degan sidoo kale, kan degan magaranaysa Garowe iyo magaranaysa Garbahaari sidoo kale. Waxa kan waxa mideeyey waa nacayb iyo cunfi magaranaysa reereed weeyaan. Marka innaga waxaan laga rabaa sidii aan dadka u magaranaysaay ileen waan ka tiro badan oo ka dhaqaale badanahay, sidii marka hore qadiyadaha iyo taariikhaha Somaliland loo difaaci lahaa waa lama taabtaan. Waa idinkaana idinka bilaabanaysaa, waayo dadka media ka hadlaya cikaas iyo asxaabteeda ugu horreeyaan iyo dad kale magaranaysaay media ku jira. Waxa weeyaan inagu mar walba waxaan looga baahan yahay in Somaliland cid kastoo xumeynaysa gacanta laga qabano. Haddana waxay u muuqataa in meelo badan la doonayo in Somaliland laga xumeeyo. Kan xumeynayana ugu horreeyana waa kan Hargeysa jooga ee magaranaysa daalimka ah ee aan dagaalna waxba kaaga filnayn, colaadna nabadna waxba kaaga filnayn. Kuwaas horta marka hore gacanteena ka qabano weeyaan. Maanta waad arkayseen oo commissionkii waxay yidhahdeen waa doorashada sidii aan u qabanay, sidii magaranaysa majority ay ogol yihiin baan ku qabanaynaa. Aqlabiyadda ummaddana waan soo weydiinay. Dadkuna waxa weeyaan ay ula tagan yihiin waa doorasho aan magaranaysaay aan il lagu gelin oo isha aan la iska sawirin oo si caadi loo galo sidii lagu yaqaanay. Musabixi runtii waa xanaaqay oo ilkii bishintii waa qalinay oo magaranaysaa islaantii magaranaysaay Aamin Orisna waa garaacay oo telefoon ku garaacay. Wuxuu leeyahay waa maxay waxaan adii soo dirtay meeshan magaranaysaay waxa ka soo maxay tahay meesha aday keenay markii horeba ii qalqaaliya, haddana waxa weeyaan arrimahan dhaqdhaqaaji. Islaantii waxay tidhi arrinkaasi waa arrin aan la gelaynin, sida ummaddu ay ku taageersantahay ku doonayso calafkaa ka qaad.
Marka taas waynu ku guulaysano in madaxweyne Muuse Biixi dalkan madaxweynaha sharci ku fadhiya ee magarasha waqtigiisa dhammaaday inaan dalka qabna ku guulaysanay. Laakiinse dagaalkani fari kama qodna, dagaalkani fari kama qodna. Waa la soo qaawinayaa, waxaa la soo qaybtagayaa Somaliland. Si walba ay noqotona waa in la difaacaa, waa in la difaacaa. Aad iyo aad baan i salaamaya. Hawshan way socotaaye, Caashana soo qabta, Caashana soo qabta leedahay.
Absolutely, absolutely, meel fiican baad dhigtay. Aniga horta waxa heesihii hore ee waaberidii waxaa ka mid ahayd "Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalima deeqdaada ha u simin." Horta meeshan Soomaaliya la yidhaahdo waxbaa ishuwan, waxa ishuwan nimanka Hawiyo iska daacado masaakiina oo Soomaali jacaylku uu dhab ka yahay iyo nimankan Daaroodo calanka buluugga ah munaafaqad u sitaa, munaafaqad bay u sitaan iyo Isaaq nacayb oo Hawiyahana way ku guurayaan.
Horta
Waxay odhanayaan Hawiyow ee nimankana Soomaali necab, Isaaqaa necab, sidan sidan ay leeyihiin. Hadma garan.
Hadee sheekadii Salaad bay dhaafisay, igu soo celiya. Markaa qoladii Hawiye maxay go'aan ku gaadheen markaa?
Marka
Qoladii Hawiye waxay go'aan ku gaareen inay kala adkaadaan.
Caasho soo qabo kaasi, Caasho.